Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda diinta iyo ciqaafta gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Cawad Jaamac Ismaaciil. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda, waayeel, waxgarad, culimaadudiin iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay aada u soo dhoweeyeen isuduwaha cusub, iyagoona sii sagootiyey isuduwihii hore wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag Sheekh Siciid Axmed Warsame.
Isuduwihii hore dee runtii wuu soo shaqeeyey, jasaahu Allahu khayran, wixii uu qabtayna Allaha ka abaalmariyo. Isuduwaha dambena Ilaahay isagana xilka ha u fududeeyo.
Qoladii hore oo dhalinyaro ahayd, runtii nin dhalinyaro ah oo active buu ahaa, waa soo shaqeeyey, muddo dheer bay soo shaqeynayeen, waa sabooteynayna, wax badanna waa qabteen. Qoladanna sidaa iyo si kasii wanaagsan ayaanu iyagana u rajaynaynaa.
Laga wareejiyey xilku iska meerta oo qoladaana laga wareejiyeyna maanta waxaanu leenahay dee waa sidii uga shaqeeya, ula shaqeeya oo la shaqeeya qoladii la keenay. Qolada dambena Allah u fududayaanu leenahayoo Ilaahay insha Allah Ilaahay hawsha ha u sakhiro.
Horta anigu isuduwii hore eedadii baa dhasho, walaalaan ahayn. Isuduwaha cusubna aabbaha iyo aabihii baa saaxiib ahaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow isuduwe. Isuduwe ku-xigeenkana dee waa awoowahay oo isagoo Axmed Siciid, isagana waa soo dhaweynayaa.
Shaqada wasaaradda diinta iyo awqaafta waan ku ammaanaya, waana ku bogaadinaya wixii uu kasoo qabtay iyo wanaagga iyo waxaweye howlkarnimadan. Waxaa leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Isuduwaha cusub ee waxaweeye wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo isuduwa ku-xigeenka cusubba iyagana waa soo dhaweynaya. Waxaa leeyahay Ilahay mas'uuliyad baa idin dhiibay, mas'uuliyadda Ilahay idinku asturo.
Xil wareejin aynu maanta xilka u kala wareejinayno isuduwihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo isuduwaha cusub iyo ku-xigeenada. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isuduwihii hore iyo ku-xigeenkiisiiba meel khayr qabta iyo wax khayr qabta Ilaahay subxaana wa tacaala hala kulmiyo. Qoladan cusub ee isuduwahan cusub iyo ku-xigeenkiisana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa mas'uuliyad cusub ayaa loo magacaabay in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u fududeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda diinta iyo ciqaafta gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Cawad Jaamac Ismaaciil.
Maalin Sabti ah 2022-kii, 14-kii bishii labaad ayaa waxaa lay magacaabay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan maanta hayaa muddo ku siman waxa weye 3 sannadood 4 bilood iyo 19 casho. Waxa ii qabsoomay runtii haddaan intaa taa iska soo dhaafo, intii aan wasaaradda joogay dadaal dheer kadib waxaanu furay xafiiska wasaaradda markii ugu horreysay. Muddadii aan xilka joognay waxyaabii noo qabsoomay waxaa ka mid ah markii ugu horreysay oo aanu soo qaadnay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto. Waxaanuna keenay markii ugu horreysay taariikhda magaalada gaadhiga uu madaxweynuhu uu bixiyo, oo halkan weliba uu ku soo qaaday ina reer Sanaaga oo indhala ay markaasi waxa weeye.
Wasaaradda maanta laygu wareejiyey oo igu wareejiyey Sheekh Siciid Axmed Warsame waa wasaaradda kolleyba ugu sarreysa xagga nolosha muslimka. Waxaan rabaa in laygu garab galo shaqada tan adag ee cusub.
Anagu ducada un nafarteenna waa qaadanay, insha Allah. Ilahay idinkii Ilahay in xilka nagu asturo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye oo si rasmiyana xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi mas'uul.
Hadda xilka wareejinaysana meel khayr qabtaynu ugu ducaynaa insha Allahu bidnillahi kariim. Qolada timina waxaanu leenahay soo dhowaada, hawlina waa idiin taallaa, hana biqina. Dardaar werinta ay idiin dardaar weriyeen iyaba ma joogin haddii aan meesha waxba oo leh yaan laydin dardaar werini. Dhirbaxada ceel cad baa uga timaadeen ee u diyaar garooba. Wixii ay xamileenna waa xamili karaysaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.